Markii ay ku tiri dhibkii iyo xanuunkii aad martay aniga ayaa kuugu wacnaa, waana ku sixray ahayd ee i cafi. Qisadaani la arka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeyda, waana walaashiin Hodane, channelka diga daamsoo channelkani Hodan Online. Haddaad nagu cusubtay, soo dhow, gacmo furan, subscribe nagu dhiirigeli. Videoga hadduu ku cajibna, like saar, like fara badan iska saara, frimaano saar like, insha Allah Ilahayna khayr badana ku siiyo. Weli haddaad subscribe saarna, subscribe saar, nagu dhiirigeli, gambaleelkana furasaa iila socotay insha Allah. Comment qurux badan oo dhiirigelina qaybta comment sectionka iigu reeb iyo qisadan ra'yigaaga sida aa u aragtid. Waxaa kaloo idiin sheegi rabaa channelka aad inta uga jeedaan waa channelkeena kale, Hodan Online Family. Caawa hadduu Ilaahay yiraahdo halkaas ayaan liveka kasoo geli doonaa insha Allah. Dadka qaar ayaa waxay i weydiiyeen, "Hodanay, saacadda Hargeysa noogu sheeg." Kolley Hargeysa iyo Soomaaliya isku saacado waaye. Markay idinka amase Soomaaliya ay idiin tahay 3 saac habeen ayaan liveka soo geli doonaa. Gambaleelkana furta, wuu idiin soo dhici doonaa. Marka waxaan kasoo galayaa channelkaas oo Hodan Online Family aada ujeedaan inta. Subscribe saara, gambaleelkana furta, qaybta commentigana pin ayaan ku qabanaa, linkiga le taabo, toos ayuu channelka kuu geyn doonaa. Qisooyin jinaa rabnaa, jinaa rabnaa, jin aan caawa idinkaga sheeken, weliba gabar Soomaaliyeed ee ila soo wadaagtay oo anigaba iga yaabisay. Marka okay, waa inoo caawa insha Allah. Hanoo bilaabta qisadeena. Qisadan waxay ka dhacday isla Masar, laakiin markay dhacaysa anima jooginay ahayd, yacni anu 16kii aan tegay Masar, laakiin qisadan waxay dhacday 2015-ka markay taariikhdu ahayd. Waxaan ka arkay video muqaabalad oo laga wareysanayo, so waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago si aan u taxadarno, sababtoo adduunkan dadka wanaagsani waa ku yaryihiin run ahaantii. Marka qisadan waxay ku socotaa nin magaciisa la yidhaahdo Maxamed. Sida inta ka muuqata, Maxamed wuxuu ahaa wiil 30, wiil wuxuu ahaa jiro da-da markuu guursanayay wuxuu jiray 31 jir wuxuu jiray. Markii ay qisadan dhacaysana 51 jir ayuu ahaa. Maxamed wuxuu guursaday gabar Jawaahir la yidhaahdo oo markii qisadan ayadana dhacaysay 40 jir ayay ahayd, laakiin waqtigay isguursadeen exactly ma lasoo bandhigin. Jawaahir iyo Maxamed waxay isku dhaleen hal wiil iyo hal gabar. Asaga wuxuu ahaa muhandis, Jawaahirna waxay ahayd mudarisad atfaal amase caruurta yaryar, macalimada caruurta yaryar ayay ahayd. Okay, hal wiil iyo hal gabar ayay u dhashay. The family isjecel, isku isjecel, isku faraxsan, isku wanaagsan oo dee lagu daydo ayay ahaayeen. Okay, Jawaahir say sidii ahayd, markay laba caruura ee dhashay ayaa dhakhtarku wuxuu u sheegay inaysan ilmo saddexaad ay dhali karin, sababtoo ah ay nolosheeda khatar ay ku tahay, sababtoo ah labadii hore ee dhashay, wiil iyo gabadhii ee dhashay, ayaa waxay ku dhashay ahayd operation. Marka wuxuu ku yidhi, ilmo saddexaad haddii aad qaadid, adiga nafsadaada ayaa galaysa khatar, marka iska jooji ilmaha. Jawaahir markaas markii sidaas lagu yiri, mar horay ahayd oo yani 20meeyo sano ka hor ayay ahayd markii la dhahayay ma dhali kartid ilmo labaad. Kadib ninkeedu waa oo u sabraayay ahayd, laakiin maalin maalmaha kamida ayaa wuxuu bartay gabadh la yidhaahdo Sumaya oo u shaqaynaysa asaga shirkadiisa ka shaqaynaysa oo u ahayd secretary. Okay, Sumaya waxay jirtaa markaas 27 jir, asagana 51 sano jir ayuu ahay. De wuu ka helay, way cajibisay, wuu ka helay, wuxuu ka damcay guur, inuu guursado, because nin waay, wuu iska damca. Okay, Sumaya marka waxay ahayd sida la sheegayo gabadh wanaagsan oo Ilaahay ku xiran oo dee sida ummadda Nebi Maxamed Ilaahay afkooda iyo adinkooda laga nabadgalayo ayay ahayd, oo gabarh wanaagsan oo khaluuq ah oo diintu ay ka muuqato sida la sheegayo. Okay, sidii Sumaya, Jawaahir, Sumaya markuu sida gabadhaas waaye oo gadaal uu ka baranayo rabo inuu guursado Jawaahir, intay igu qoran tahay waxaasaa hoos u fiirinaya. Jawaahir marka wuxuu ku yidhi, soo dhawow, waa ku jeclahay, intaasoo sano ayaan isla nooleen aniga adi, awlaadeenana waa ujeedaa, waa waaweynaadeen, gabadheeniya haddii toole ee dee khudbad ayay gabadhoodu markaas oo faraanta ayaa loo geliyay ahayd oo guur ayay isu diyaarinaysay. Dee awlaadeena waa kaas, way waaweynaadeen, awlaadeeni waa korsanay, anigana hadeed waxaan u baahanahay ilmo cusub oo kale hadduu Ilaahay isiinayo ayaa u baahanahay. Marka waxaan go-aamiyey inaan guursado, see u aragtaa ayuu ku yidhi. Markaasay ku tidhi, ma anigoo sida dumar badana ay yiraahdaan, ma anigoo intaan kula soo tabcay, maalkan anaa iskale, maalka waa isla leenahay, qaybaan ka leeyahay, ma maanta markaan weynaaday ayaad naa kale aada raadsanaysaa, misebo Aad rabtaa inaad gabar kale oo aniga iga yar aada guursatid? Raalli maka iibay ku tidhi inaad guursatid naag kale. Haddii aad guursatid ay dhacdana, ayadaad u go-aysaa, aniga iyo ilmahayga nama haysatid. Sidii marka Maxamed waxay ku noqotay arrintan arrin adag, laakiin ma uusan u joojin, tiisa ayuu ka raacday, wowna guursaday. Laakiin bilowgii ahaan wuxuu ku yidhi Sumaya faamiligeeda, yani naagteeda, saas iyo saas waaye, oo yani dhalmada muddo dhowr 20 sameeyo ku dhawaadba ilmo ma aysan ii dhalin. Soo marka anigoo ilaalinaya feelingkeeda, waqti yar isiiya, gabadhiinana isiista, igu darsada, anigu nin wanaagsana ahay. Dee koley sumcadeedana waad soo maqasheen oo idinka waad soo ogaateen dad qofka aan ahay. Waana u sheegi doonaa xaaskayga, wayna iska aqbali doontaa, laakiin bilaab ahaan le waay waxay diidan tahay. Sidii adu ayaa Sumaya lagu siiyey gurigu uu qor guri shaqad u asaga amase apartment ayay iska degeen. Kadib Jawaahir ayuu u yimaad, wuxuu ku yidhi: "Soo dhawaaw, aniga waa aan guursaday, gabadhii aan kuu sheegaya eed ii diidaneyd ayaan guursaday, afaruna Ilaahay ii baneeyey, labadiinaba aniga ayaa idin kafeyn kara maadiyan iyo waxa walba dee ay noqoto, Ilaahayba ii baneeyey. De adigana haddii tole waad weynaatay oo waa kaa ilmo kale Ilaahay noo qadarin inuu dhexdeena ka abuurmo, de anigana nina ahay, awlaada u baahanahay." Almuhim waa guursaday ogaaw. Halkii marka Jawaahir yacni aad way kululaatay, maryaha inay dhigto lee u dhineed. Sida wareysiga la sheegayo, muddo 2 wiig ah iskoolkii ka hirtay, because mudarisad atfaal ahayd amase teacherka, macalimada caruurta yar u dhigtay ahayd. Ijaazada ayay qaadatay amase fasax ayay qaadatay. Aduu gabadhii way wareertay oo waxay ku noqotay wax lama filaan waa ah. Kadib markay shaqadii ku noqotay kadib ayaa dee gabar best friend ay ahaayeen ayaa ku tiri: "Dee waa sidee oo waa laiswareysanaa doona?" Marka leeyahay: "Maxaa soo ziyaaday? Maxaa dhacay? Bal iga dabagee, sidii hore ma tihid, farxadaadii, fahmadaadii aan kugu ogaa ma jirto ee maxaa soo ziya?" Markaasi ku tiri: "Saan iyo saan iyo saana jirta, ninkii gabar yar ayuu iga raacay, wauna guursaday. Wuxuu igu yidhi waa guursadaa, markaan ku yidhi ma guursan kartidne, wuu iga qarsado, gadaasheeda ayuu gabadhii ku guursaday. Haddana dee ninkii Shaara Xasal ayuuba ku maqan yahay oo meel la yidhaahdo Guuna oo sida Sharmasheekh oo kale ah ayuu gabadhii ay u aadeen Shaara Casal. Dee waa kamaseer ay ahaay camal gabadhii." Marka taasna shaydaamaday bay ahayd daba Ilaahay markuu wax kugu ibtileynayana saas waay. Tii ayaa ku tiri: "Saas le miya? War kalana war kuu haaye, ma rabtaayay?" tiri, "inay ninkaagu uu adiga ilmo la-aan ma kaaga tegin oo haa, inuu ilmo dambe uu carfinin ma rabtaa? Haa, soo baxay," ku tiri, "aniga ayaa ku haaya naag dadka sixirta oo ka timid halka iyo asal ahaan kasoo jeeda Suudaan, laakiin inta dhowr iyo 30 sano degan ayaa waxaas ka shaqaysa," bay ku tiri, "ee kaalay aan kaaga soo sameyna sixir." Dawaa ku kaa iska soo habay meeshaas. Okay, waa la baxay, waa la tegay meeshii. Islaantii baa ku tiri: "Soo dhawow." Aniga dadka marka ay ii yimaadaan ay rabaan inay qof aan u sixro, hal su-aal oo mid labaad lahayn ayaan weydiiyaa: "Qofkan aa rabtid inaan sixro, maxaa rabtaa inaan ku suubiyo?" Su-aal cad waayo, mogtahay, ama dil dheh ama curyaami dheh ama jaanjaan ka dhig dheh, jaanjaan dabaal, qofka oo maqano joogay camal ka dhig idheh, waxaa rabtid sheego. Ilan markaa ii imaanaysa hadaf iyo qaayaad lahayd ood rabtid inaad qofkaas ku suubisay, idheh waxaas ku suubi qofkan. Okay, markaas waxay ku tiri: "Waxaan rabaa inaysan ilmo dambe ay dhalin." Naagtaana already ilmo ma aysan soo dhalin, waa gabar weeyaan, laakiin waxaan rabaa inaysan ilmo dhalin, walaa ninkaygay u dhashaa walaa nin kale u dhashaa, nin dhan inay u dhasho ma rabi. Ee ninkan gabadha waxaan rabaa inaad madhaleys iiga dhigtid. Markaasay ku tiri: "Easy waaye." Waxbay u suusuubisay, waxay ku tiri: "Gurigaaga ku casuum ama adiga gurigeyga tag, laakiin muhiimadu waxaan aan ku soo siiya budadaas." Marka budo waxay ahayd sida la tilmaamay grey ah, oo bay ku tiri c ama biyo ugu dar ama cunta ugu dar, aday kuu taal, laakiin waxaas inaad siisid waaye, weliba hal mar keliya maaha, laba mar oo kala duwan inaad siisid waaye. Sidii marka naagti wixii bay soo qaadatay, sixirkii balaayadii soo qaadatay, gurigay timid. Ninkeedaa waxay ku tiri: "Soo dhow xaaji, raalliyaan ka ahay, waad guursan kartaa, Ilaahay afar uu kuu baneeyey. Waxaan rabaa inaad xaaskaaga dee nabartid, ilaan haddeed familiyaan nahay, dad kala go-ayo ma nihin, nabar xaajiyada noo keen." Ilaan sheedaas leen ka arkay iyo maqal le ma ahane, weli dee isma aanan barin. Almuhim gabadhii ayay miinweynadii oo Jawaahir ahayd ayaa samaysay casuumad.
Miyaradii maskiintan daacadda ahaydna waxay isleedahay waa lagu soo dhaweynayaa iyo dee Ilaahay wax amuurihii waa saqray ay isdhehaysay ahayd. Waa ay timid gurigee timid casuumadii. Maxay marka cuntadii la cunay kadib qaxwad ayay cabaan Carabtu badanaa iyo Turkidaba. Qaxwadii ayaa marka waxay ugu soo dartay sixirkii. Sidii ayay gabadhii cabtay. Markii gurigeedii iska tagtay, 3 maalmood kadib markii casuumadii 3 beri laga joogo ayaa gabadhii waxay dareentay xanuun yacni la qiyaasi karin. Marka naagta saaxiirad waxay ku tiri baad maalinka ugu horeysa wax mataraya, maalinka labaad ayuu, yacni maalinka ugu horeysa process loo bilaaba, laakiin maalinka labaad ayuu toos hawsha u galaya. 3 beri kadib gabadhii markay xanuunsatay, de ilaa nin waaye maha, wuxuu leeyahay dumarkan waa heshiiyeen. Wuxuu ku yidhi xaaskii hore, xaaskii dambe ayaa iga xanuunsan. Maxay markaasi ku tiri? Miyaa soo bax, kaale iigee, aniga gabdhahaygoo kale ii lamid tahay, gabdhahaygoo kale iga fac tahay, maxay familiana mal dad kala go-ay manihine, kaale gabadha iigee. Gabadhii u tagtay, waxay ku tiri fadhiisaad, waad xanuunsan tahay, maxay shaaxa noo soo karina. Alaabtii ugu dartay, shaaxyaa la wada cabay, sidii way soo tagtay gabadhii. Marka markii mar labaadkii la siiyey, 24 saacadood gudahooda gabadhii waxaa ku bilaabmay dhiigbax, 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 dhiigbax. Gabadhii markii dhiigbaxii uu ka batay ayaa dhakhtarka loola orday. Xanuun bay ilmagaleenka ay ka dareemaysaa. Markaasaa lagu yidhi waxaan u malaynaynaa inuu ilmagaleenka xanuun kaaga jiro, laakiin xanuunkan exactly hadda ma dhihi karno waxaasaa ku hayo, yacni makuu qeexi karno. Daawooyin aan ku siinaynaa, daawooyinkaas haddii ay wax kaa tari waayaan markaas leen ku dhihi karnaa waxaan u malaynaynaa xanuunkaagu inuu waxaas yahay, yacni aan ku qiyaasi kara, lakiin hadda weli bilaaw waay. Daawooyinkii la siinayo wax mu u taraaya ninkeedii. Marka Jawaahirtan markay sheekeynayso waxay leedahay ninkayga markuu asaga oo mahmuum ah amase fakarayo oo idhaho xaaskii hore, xaaskii dambe ayaa iga xanuunsan, weli daawooyinka wax ma u taraayaan, ma ogi halkeen geeya, anigu ila tashanayo, waan guban jiray, waxaan u mudaaya tiri caloosheeda in la jarjarayo camal. Kadib sidii ayaa markii uu dhiiggiina joogso way, daawooyinkana wax tari waayeen, dhakhtarkii la geeyey. Mar labaad baaritaan lagu sameeya, lagu yidhi ilmagaleenka waxaa kaaga jira kansar. Marka ilmagaleenkan inaan kaa soo saarno oo la tuuro tuur male waayay dheheen, wax kale oo xal iyo faa-iido kale uu ku leeyahay malahan. Haddii aad daysatid ilmagaleenkana waxaa dhici karta nafsadaadaba inuu khatar geliyo ood saas aad ku dhimatid. Gabadhii waxay tiri de gabadh walba maanta laa samaxalla, laa samaxalla, laa samaxalla la dhaho, dee dhulkaa kula jaraynaya, haddaan guursaday, weli ilmo ma dhalin, mustaqbalaan rabaa, ilmaan rabaa. Okay, waxay tiri marxaba. Sidii ayaa gabadhii ilmihii looga soo saaray. Markii ilmaha laga ilmagaleenkii laga soo saaray, waxay sugaysay Jawaahir marka in Sumaya loo furo oo de ninkan yidhahdo warde anu shalayba ilma ayaan ku aroosay walaale, haddaadan ilmahaynin dee aan kala danaysano. Laakiin way dhici weyday. Ilaahay markuu qofku ogoleysiinayo amase ku jeclaysiinayona gooni waayo. Markay aragtay inuu ninkan gabadhii uusan furayn, inuuba sii jeclaado, 24/7 leeyahy, intuu soo waco minweyntii, xaaskii kale iga xanuunsan, waa la joogaya, niyaddaa u dejinaya, qalbigaa u dhisaaya. Waxaan ku yidhaahdaa mararka qaar, yacni de Ilaahay baa awlaada bixiya, Ilaahay baa qadarteena saan ahayd, ma kugu nacaayi. Ay maqashay naag hariifa ma markaas la maqashiya, jiniyaaba ku dhacay, saaxiradiiba u noqotay. Ku tiri waxaan rabaa ninkayga inaan naagtan aan ka furo, waxaa rabtid samey, 24 sac gudahooda ninkayga inaa naagtan iiga furtidaa rabaa, maba arki karayo mana sabri karayo halahan ka badan. Yacni ilmagaleenkii ilaa qofta mustaqbalkeedii dumar ahaan ay dhaafisay wax muu aragto. Sidii ayay ku tiri haddaba qaad sixirkan, waxaad ku aastaa geed hoosteeda ay naagta saaxirada u tilmaantay. Ku tiri geedkaas qod, ku aas halkaas. Marka aad ku aastid geedkaas isla meeshaas minyaradaada wac, ku balamiyo, ku dheh dhibaata ayaa i haysata, meeshaasaan joogaa, gaariga iga banjaray camal, adu waxaa u sheegaysa aday kuu taala, igu imaa meeshaas ku dheh. Sidii ayay ku tiri gaarigaa iga banjaray, telefonkuna waa iga dami rabaa, isoo gaar. Tii kalena maadaama qof xanuunsanayd Uber ayay soo qaadatay. Markay timid meeshii ay timid, minweyntii ma joogto. Way wacaysaa, telefoonka maka qabanayso. Minweyntii waxay ku tiri waxaan soo maqlay inay xaaskaaga, ninka guriga joogay ku tiri ninka, waxaan maqlay in xaaskaaga minyarada ah ay ku sixirto, oo jaceylkaanaad sheegaysay riwaayadahanba waxbaba ka jiran, nin sixranba aad tahay oo basaanba ku sixran tahay, anaana ku haaya cadayntii, kaale isoo raac. Markaasuu ku yidhi qoftaas, war qoftaasoo qof Ilaahay iyo ummadiisu ka nabadgaleen oo qof wanaagsan oo ahlu dikri oo ahlu diine, waxaas maka suuro. Soo baxay ku tiri. Waa ay soo waday, waxay keentay isla geedkii oo sixirka ay ku aastaa la kor keenay.
Ninkii markaasay ku tidhi, waata muu jeedaa meeshaanay sixirka kuugu aastaa, ilaa waana qofka meesha, qofku meesha wax dhigan waa ogyahay. Way faqday, wixiiabaa laga soo saar ninkii halkii naagtii horteeda gabadhii kale xanuunsanayd ha ku dalaaqo. Ilaahay bani aadan laguma salido, subxaan Allah. Okay, kadib sidii ayuu de ninkii iyo naagtii gabadhii dambe Sumaye iyo Maxamed ay ku kala dhammaadeen. Sumaya dee tagta ku daysaybo, laakiin Jawaahir maxaa usoo haray, maxayse ku dambeysay? Waa Jawaahir horta markii ay dhacdadaasi ay dhacday kadibbo, muddo 3 bilood laga joogo kadibbo, wiil laba caruur ay leedahay, hal wiil iyo hal gabar ay ahaayeen. Halkii wiil horta car accident ayuu ugaga dhintay. Gabadheedii kadib markii ay guursatay, waxaa lagu yidhi gabadheedii markii 6 bil camal la qabay, "Gabadhaada ma dhalayso oo waxaa waaye ma dhalays, Ilaahay muu qadari inay adduunkan ilmo ku dhasho." Saaxiibtan Jawaahira kuusoo hirtay, shaqadii waa laga buriyey min kheyr asbaab. Ilaahay markuu taman waxa aada gashay iyo dadka aada dulmisay tamankeeda Ilaahay markuu kaa bixinayana gooni waaye. Shaqadii ayadana laga buriyey. Sidii Alzheimer xanuun waxaa ku dhacay, Alzheimer iyo yidhahaan Carabta, af Soomaali ma aqaan wax lagu yidhaahdo. Waxaa waaye ilowshiya, inuu qofku iloobo noloshiisii hore iyo nolosha xaadirkaba uusan wax ku ogeyn oo Alzheimer yidhaahdin. Tusaalo kale, qofku marku hadduu 60 jir, 70 jir, 50 jir, 40 jir uu yahay, badanaa plus 45 ayay dadka u badan yihiin dadka uu ku dhaca la yiraahdaa cilmiyan ahaan. Markuu ku dhaco qofkaas xanuunka, wuu ilowshadiisa badanayso, wax uu xasuusanayo walaa hooyo xasuusanay walaa siduu ahaa xasuusan, wax ma oga. Bas aduu qof ilma camal waa qof ku yimaada, seeta ma fiicanta, waa fiicana, laakiin qofkan qofku yahay ma garanayo, noloshiisii hore ma garanayo, magaciisa ma garanayo, waxuu ogyahay mala, maskaxda dhan aad tirmayso. Xanuunkaas ayaa ku dhacay. Sidee lagu ogaaday waay Hodanay in naagtan ay waxaan oo dhan ay samaysay? Waxaa lagu ogaaday waxay tahay naagtii saaxiibteeda ahayd ee kula talisay inay sixirkan iyo baladan iyo baaskan dhanba ay samayso ayaad sheegtay oo tiri gabadha ninkay u sheegaysa marka, "Maxamed, xaaskaaga waxaasoo dhan ugu wacan, aniguna waxaas qeyb ayaan ka qaatay ahayd. Xaaskaagu waxay sixirtay gabadhii hore aad qabaysay ahayd, ilmo galeenka laga soo tuuraya sixir ayaan ku sameynay eed oo weliba anaaba u geeyay naagtii sixirka sameynaysay. Maalinkii aad furaysay, maalinkaad gabadha aad furaysayna, gabadhaasi wax sixir iyo jin ay ku ogeyd ma lahayn, ee xaaskaaga Jawaahir ayaa meeshaas ugu talagashay oo ugu wacday, sixirkana ayadaa geysay, waxaa A to Z xaaskaaga ka dambeysay." Sidii ayuu wiilkii Maxamed ugu tegay. Sumayuu ku yidhi, "I cafi." Maxaan kaa cafinaa? Almuhim waa waxay dacwa qadaayo waxay dhahaan, dacwad ayay ku furtay in waxaana la siiyey mablaq tacwiid dhan qadarka dalkaas qiimaheeda 2 milyan oo gini, gini isticmaala lacagtooda oo gini. Laakiin 2 milyan ilma galeenay kuusoo celinaya mise awlaaday kuu noqonaysaa? Waa maya. Marka qisadan waxaan usoo qaatay inay cibro noo noqoto, is ilaalino. Adduunku sidii horumahan, qof walibana aadan aminin, qof walibana gurigiisa aadan wax ka cunin, qof walibana noloshaada aadan ku haleynin. I hope qisadan idin cajibsa. Haddii idin cajibsa, sii share garay, familygaaga asxaabtaada la wadaag, like fara badan iska saar, share garay please, codsi waa, share garay, asxaabtaada iyo familygaaga la share garay. Comment saa u aragtid iyo wax aniga dhiirigelin ii noqotana ii reeb. Inta aan ku kulmayn anoo walaashin Hodane, fi amaanillah.